Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Maajna ay sii gelayso 10 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadahadallo uga socday magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, guddiyo ka kala socday wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana la diyaariyo sidii ay u wada kulmi lahaayeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan ama guud ahaan wadahadalkan oo ay ka shaqeynaysay dowladda Kenya ayaa waxaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey in guud ahaan guddiyadii ay ku kala kaceen ama markaasi lagu heshiin waayey ajendihii shirka laga dhigi lahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta keentay markaasi in ay guddiyadaasi magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa ka kala socday ee la doonayay inay gogol xaadh u sameeyaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmaan, balse iyagii isfahmi waayey, iyo weliba doorka ay dowladda Kenya arrintaasi ka qaadanaysay oo markaa u muuqda xilligan inuu sii gabaabsiiyayo, iyo ciidamada waddanka Itoobiya oo kusii qulqulaya qeybo ka mid a gobolka Sool. Siday wararku nagu soo gaadhayaan, ciidamo ka socda waddanka Itoobiya ayaa gaadhay duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ama ka tirsan gobolka Togdheer. Haddaba waxaan eegi doonaa ciidamada waddanka Itoobiya ee saacadihii ugu dambeeyey la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayeen gobolkaasi Cayn iyo halka ay ku wajahan yihiin, xilli ay Khaatumo xilligan weli guud ahaan arrimahaasi ka digayaan in Itoobiya ciidamadeedu ay soo gaadhaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama ay si toos ula wareegaanba deegaankaasi Buuhoodle. Ciidamada Itoobiya waxaa la socda ciidamada deegaanka ee SSB la baxay, kuwaasi oo markaa ay iskaashanayaan ciidamada waddankaasi Itoobiya, taasi oo muujinaysa markaasi in ay ciidamada Khaatumo ay u muuqdaan in la doonayo in meesha laga saaro. Iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Ucid Faysal Cali Waraabe. Hadalkan oo xitaa aanan si toosa ugu soconin wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa uu kasoo jawaabay isagu. Rag markaasi uu isagu ku jiro ayaa guud ahaan Faysal Cali Waraabe oo isagu soo qaatay, balse Axmed Macalin Fiqi oo xilligan isagu u muuqdaba in shaqadiisu ay noqotay in markaasi Somaliland wax walba oo kasoo yeedha ama dhinacaasi uu ka maqlo ee war ah inuu ka jawaabo, waxaana u muuqdaa inuu reaction ka bixinayo wax walba oo Somaliland markaasi dhinaceeda kasoo yeedha. Xitaa markaasi dad aan xil ka haynin Somaliland ayuu markaasi ka jawaabaya hadaladooda. Haddaba hadalkaasi kasoo yeedhay iyo weliba waxa markaasi uu ka sheegay Faysal Cali Waraabe ayaan eegi doonaa. Iyo weliba diyaarad laga leeyahay waddanka Uganda oo ku burburtay gudaha Soomaaliya. Waa diyaaraddii ugu horreysay ee burbureysa iyadoo uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee dhanka hawada. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ilo xoogaal ah ay guud ahaan noo xaqiijiyeen in uu burburay wadahadal la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Guddiyo farsamo oo ka kala socday wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana ah dowladda Kenya ay guud ahaan gogol u fidisay labadaasi dhinac. Dowladda Kenya ayaana beryahanba ku kala dhex jirtay labada dhinac, dooneysayna inay dhammayso khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse haatan xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in la isku afgaran waayey ajendihii shirka oo la doonayay markaasi in laga wada hadlo ama uu si rasmi ah u furmo. Itoobiya waxay dooneysay in si toos ah loo gudagalo wadahadalka, islamarkaana labada dhinac ay ishor fadhiistaan oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud la isku ballamiyo. Balse Soomaaliya waxa ay keensatay iyaduna qodobkaasi ka duwan oo ah in Itoobiya ay markaasi ka noqoto heshiiskii ay Somaliland la gaadhay, islamarkaana ay raaligelin ka bixiso wixii markaasi dhex maray iyaga iyo Somaliland, islamarkaana ay sidoo kale caalamka u sheegto in xilligan ama waqtigan laga bilaabo inaanay Somaliland wax xidhiir la sameyn doonin oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya si toosa ula xiriiri doonto. Arrintaasi ama saddexdaasi qodob ayaa la tilmaamay inay isku daba dhigeen guddigii ka socday dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrintaasina ay ku adkaatay guddigii ka socday dhanka waddankaasi Itoobiya, taasi oo sababtay markaasi in wadahadalkii uu hakad galo oo markaasi la isku fahmi waayo kulankii ugu horreeyey ee la doonayay labada dhinac in lagu dhexdhexaadiyo ama markaasi ay u gogol xaadhaan inay kulmaan Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa in markaasi uu fuli doono heshiiska ay la gaadhay Somaliland. Qorshayaal ballaaran ayayna xilligan wada wadaan Somaliland iyo Itoobiya, waxaana arrimahaasi ay meesha ka saarayaan xiriir mar kale ay la yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo hadallo adag hawada isku marinaya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo la ogyahay in saacadihii ugu dambeeyey taliyaha ciidanka militariga ee waddankaasi Itoobiya uu bahdilay dowladda Soomaaliya oo waxba kama jiraan uu kasoo qaaday. Haddana ilaa iyo haatan dowladda Itoobiya kuma qanacsana in markaasi ay ka noqoto heshiiskaasi ay la gaadhay Somaliland. Kaasina waxaa u muuqdaa in Aynay suurtagal ahayn in Itoobiya iyo Soomaaliya markaasi ay wadahadal rasmi ah ka yeeshaan arrimaha haatan dhex yaala. Dowladda Kenya ayaa isku dayeysa markaasi inay dhexdhexaadiso labada dhinac, islamarkaana isku soo dhaweyso si loo dhammeeyo khilaafka iyo weliba ismaandhaafka ka taagan Geeska Afrika oo iyaga laftoodu saameyn ku yeelanaya, balse arrintaasi ma suurtagelayso oo waxaa markii hore la filayay in la helay waddadii ugu horreysay ee laga geli lahaa markaasi isfaham dhex mara labada dhinac, maadaama labada dhinac ay soo direen guddiyo markaasi farsamo oo la filayay inay u gogol xadhi doonaan kulanka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse guddiyadii farsamada xitaa way isfahmi waayeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka jawaabay hadal kaftan u muuqday oo kasoo yeeray guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe. Hadalkaasi oo uu ka qoray mas-uuliyiin markaasi uu ku jiro Axmed Macalin Fiqi. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa bartiisa Twitter-ka ama X waxa uu ku qoray in Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Cabdiraxmaan Odowaa ay soo xidheen dhar markaasi ay bilaqaysteen sanadkii 1991-kii markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Faysal ayaa soo qaatay sawir ay mas-uuliyiintan guud ahaan galeen sagaashameeyadii, isagoo markaasi kusoo qoray dharkan ay daaroodkii ka carareen markii Siyaad Barre uu ka baxay magaalada Muqdisho ayay guud ahaan soo gashadeen. Kuwa maanta leh waanu idiin talinaynaa, markaasi tuulo ma maamuli karaan, ayuu yidhi, waana hiyeydii uu sheegay Maxamed Siyaad Barre. Waa siduu hadalka u dhigay guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaa hadalka ka daba qaatay islamarkaana jawaab kulul ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faysal ayaa markaasi hadalkaasi uu muuqday inuu dhibay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, inkastoo isaga keligii aanan la magacaabin oo ay ahaayeen ilaa iyo saddex nin, markaasi isaga ayaa haatan jawaabtaasi soo bixiyey. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabay hadalka guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Somaliland ay ku mashquulsan yihiin dharka mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse Fiqi wuxuu sheegay in iyaguna ay ku mashquulsan yihiin sidii ay guud ahaan ugu caddayn lahaayeen mas-uuliyiinta Somaliland beenta ay bulshada u sheegayaan muddo 30 sano ah. Dheriga waxaa kuleel ka keenay, ayuu yidhi, waa karka. Faysal Cali Waraabe, adna waxaad guud ahaan ku mashquulsan tahay dharkayaga, annaguna sidii beentaad sheegaysay 33 sano aanu meesha uga saari lahayn ayaanu markaasi ku mashquulsannahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa u muuqda baryahan dambe markaasi inuu surwaal gaaban u xidhay Somaliland iyo weliba sidii markaasi uu hadalkii kasoo yeedho iyo islaantii halkaasi ka hadashaba uu uga jawaabi lahaa, oo markaasi isagu u muuqda inuu furtay meel markaasi reactionka lagu bixiyo ama markaasi falcelinta Somaliland lagu bixiyo magaalada Muqdisho uu ka dhex furtay. Waa sidaa dad badan oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi weerarayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadalka u dhigayeen, waxaana ay tilmaameen markaasi in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi aanan dhowr tallaabo ka bixi karin magaalada Muqdisho inay markaasi kumanaan kilomitir Hargeysa iyo weliba Somaliland oo u jira oo markaasi nabad iyo weliba xasilooni ay ka jirto muddo dheer, in xilligan ay usoo hanqaltaagaan inay tahay ceeb iyo weliba wax laga xishoodo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Baydhabo haddii uu tago, halkaasi waxaa jooga ciidamada waddanka Itoobiya. Haddii uu tago magaalada sidoo kale deegaanada kala duwan ee isaguba kasoo jeedo ee Galmudug, qeybo kamid a waxaa jooga ciidamada dalkaasi Itoobiya. Meelo badan oo sidoo kale soo tiri Beledweyne waxaa sidoo kale jooga ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo weliba deegaanada markaasi ku xeeranba. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa keliya waxa uu arkayaa markaasi magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland, waana ceeb kale oo markaasi xilligan dul hooganaysa iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo dadku ay aada ula yaaban yihiin markaasi xilligan dhaqamadiisa iyo weliba in uu isla yaabo dad badan oo fariimo kala duwan ugu fareeyey baraha bulshada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.